Waxaa galabta gegada Banaadir Stadium lagu soo gabagabeeyey koobka Super Cupka dalkeena Soomaaliya oo ay ciyaaraan kooxda kusoo guulaysata horyaalka dalka Soomaaliya iyo kooxda kusoo guulaysata koobka Genaraal Daa'uud. Banaadir Sports Club oo kusoo guulaysatay koobka Genaraal Daa'uud iyo kooxda kubadda cagta Elman oo kusoo guulaysatay horyaalka dalkeena Soomaaliya. Ciyaarta oo aad u xiiso badneed ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, ciyaartooydii hore iyo daawadayaashii ugu badnaayee ebed kasoo qayb gala ciyaar nuucan ah oo kale. Qaybtii hore ciyaarta ayaa waxaa goolka garoonka furtay kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club, waxaana u saxiixay gool qurux badan ciyaaryahanka lambarka 7aad u xirta kooxdaasi, Dada Amiin. Qaybtii hore ayaa waxaa lagu kala nastay 1-0 oo ay hogaanka ku hayso kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club. Qaybtii dambe markii laisku soo laabtay ayaa gool barbaraha waxaa heshay kooxda kubadda cagta Elman, waxaana u saxiixay ciyaaryahanka lambarka 9aad u xirta kooxdaasi, Maxamed Nuur Shaarkey. 1-1 waxaa laisla dhaafi waayey wakhtigii 90kii daqiiqaha ee loogu talagalay ciyaarta, waxaana loo dhigay sida sharciga ah rigoorayaal, waxaana guusha ay raacday kooxda kubadda cagta Elman oo ku guulaysatay koobka Super Cupka dalkeena Soomaaliya. Macalinka kooxda kubadda cagta Elman oo asagu kusoo guulaystay koobkani asagoo ciyaaryahan ah, haatanna ku guulaystay asagoo tababaraha, U Cali, ayaa waxa uu ugu warramay warbaahinta qaranka sida uu yahay dareenkiisa.
Runtii guushan waa guul aad u qiimo leh runtii, maxaa yeele waxay tahay kooxda haysata Super Cupka ama ay ku guulaysatay waa wax sharafa, maxaa yeele horyaalkii Super Cup inaad isku darsatid runtii waa wax qiimaa. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ku guulaysano mar labaad Super Cupka. Runtii waa wax qayb ka mida taariikhdeyda. Waxyaabo badan oo markaa ciyaartooy ahaa aan ku sameeyey ayaa haddana anoo macallin aan sameeyey horyaalle inaan qaado, aan ku guulaysto Super Koobka. Insha Allah koobka keliya ee ka dhiman taariikhdeyda waa koobka General Daawud, isagana waxaan rajaynayaa in sidaan oo kale aan u qaado haddii Ilaah yidhaa.
Sidoo kale waxaa ciyaarta markii ay soo idlaatay inoo suurto gashay in aynu waraysanno ciyaaryahan Sahal oo u dhashay dalka Kenya, kana mid ah ciyaartoyda dhowaan ay la soo wareegtay kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu ka cayaaro gudaha dalka Soomaaliya.
The game was good. Unfortunately, we lost. But in football, it's always like that. There is a winner and a loser. And I congratulate the winners, Elman, for their game. They played good and we lost. So I congratulate Elman.
Waxaana sidaasi koobkii Super Cupaha dalkeena Soomaaliya 2013 2014 ku guulaysatay kooxda kubadda cagta Elman FC. Axmed Salaad Shiikow, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.